Ururka Siraaj oo ka mida ururada ka jira magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isla markaasina ay ku midoobeen madaaris ay tiradoodu dhan tahay 55 madarasadood oo ka jira isla magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu maanta tababar uga furmay maamulada madarasadahaasi ay tiradoodu tahay 55 madarasadood Hotel Starbucks ee ku yaala magaalada Hargeysa. Tababarkani oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba maamulayaasha madaarista ay tiradoodu dhan tahay 55-ka madarasadood iyo marti sharaf kale oo ay ku soo casuumeen. Ugu horreyn waxaa munaasibadda ama tababarka ka hadlay qaar ka mid a marti sharafta lagu soo casuumay.
بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Oo idhaa gaalkii dib iigu celi. Waajibkuna wuxuu ahaa in uu halkan markuu yimaado raxmad iyo kalgacal iyo soo dhoweyn ka badan tuu arki jiray halkan inuu kala kulmo. Waayo adigu risaalad baad xambaarsan tahay, xaq baad xambaarsan tahay, waxa weeyaan hadaf baad leedahay, waxaad rabtaa ummadda oo dhan, caalamka oo dhan inaad wax kaga beddesho qur-aankaas oo qur-aanka ummaddu ay qaadato. Walaalayaal, waxaa kaloon raacinaya waxa la yidhaahdo qanaacada, oo kolley dee luqadaan idinkula hadlaya waa tii macallin iyo maamulba oo idinkunba labadaba ah. Marka qanaacada qofku waxan uu dhigaya ama uu xambaarsan yahay inuu ku qanacsan yahay oo uu aaminsan yahay, uu yaqiinsan yahay oo meel kale aanuu hanqaltaagayn, waxay ku dhaxalsiinaysaa inaad ka gungaadha hadafkaagii iyo yoolkaagii, inaad ka midho dhaliso. Laakiin haddii qanaacadaadii ay iska ciirciiraysoonay adkayn, dee waxaa laga yaabaa qof meel kale u socdun baad noqonaysaa oo taransida oo muruur alkiraam marxaladdan qur-aanka sii maray uun. Waana sida dad badan iyagoo jooga lugna baqa ugu joog, lugna diriir ugu joog, waxaa laga yaabaa meel yaroo kale hadduu arko oo ka fursad fiican inuu ka dhaqaaqo. Laakiin qofku markuu aamino waxaanuu hayo diin iyo duunyaba isaga inuu Ilaahay ku daryeelayo, oo yacni adduunyada haddii laga eegana halkaa aad joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu soo geliyo kuu barakaynaya. Waayo sirtu farabadnaanta maahe, waa barakada.
Marka idaaratu taqyiirku waa muhiimad asaasi iyaduna saddexaad oo maamulkii qorshihiisa looga baahan yahay maskaxda inuu ku hayo mar kastoo ay timaadana ka jawaabideeda kaaga baahan. Taqyiirku waxbuu ka iman karaa, zamani muu noqon karaa, oo maalan ardadkan aad u khidmaynaysaa ilaa adeegaad adeega bulshaad tahay, ragow adeega bulshaad tahay, xaafadan aad ku taallo iyo deegaanka aad ku taallo ayaa baahidooduba waa geli dambeba in wax la baro. Taxfiid baad baraysaa, qur-aan baad gudbinaysaa, ardaydii iskuullay tagaan, howlo kaley leeyihiin. Wadinka arkayo nambarka ardayda waaweyn oo dhan geli dambe idin yimaada, gelinka hore inta badan ma aragtaan, ama waa inuu iskuul sare tago ama iskuul dowladeed tago ama iskuul kale tago ama jaamacad tago, xilligaasuu ku imanaya. Iskuulkan iyo madrasadda markaad aasaastayna gelinka horun baad bilowdood shaqaysay, dabeetna mabaad fahminba xaafadan iyo waaqacaad ku dhex nooshahay baahidan ay qabaanba maad fahminba. Iskuulkaas suu soconaya. Marka idaaradda mushkiladdu xagga ka timi tagyiirkaan fahansanaynba, yani waaqican uu ku dhex nool yahay iyo qaabka baahidooda ay qabaan. Marka idaaratu tagyiirku waa aham xaaja. Marka waxay dhahdaan mudiirada fadaanka ee maskaxda furan leh inta badan waa kuwa talada badsada ee dabeetana waaqica u dhagraariciyo wax fahma. Dadku waxay kugu soo celi, dadku iyaga hadiyad ba kuu keenayaba, iyagaa dadku waxaan kuu sheegaya ee qofna markiiba uu ka jawaabaa u weeleeya. Qofna waxaa laga yaabaa dee nolosha saan isaga dhisanoo ilaa cadceeddu ay 15aad gadha dusha timaado ma dhaqaaqaba ilaa waaqicu hor yimaado. Marka idaara taqyiirku waa qodob saddexaad aham xaaja oo maamulkii looga baahan yahay inuu ku fahamsanaado mar kasta wax isbedeli karaan.
Waxaa fiican anigaygaasi marka qaar waxaan sameeyaa inuu ishraafo maamulku uusan ku dayn macallinke. Marka qaar isagoo albaabka laga baxay waa inuu istaago oo arday uusan bixin Ilaa uu og yahay meesha uu tegayo. Kii baska raacaya waa inuu og yahay baskii inuu raacayo oo baskiisi inuu yimiday, inuu gaadhigu raacaya yimid. Ka waalid raacaya waa inuu waalidkiisii ogaado. Waalidiinta qaar, qisooyinka macalinta qaar iga sheekeen waxaa ka mid ah inay waalidiinta qaar, dee qaar baa ubadkooga ka warhayo la socda, qaarna waxa laga yahay ihtimaam inayna siinin. Khaasatan dadka dhulkaa qurbaha ka yimaada waxay eegaan, waxa ugu horreeya ka eegaan madrasadda waa nidaamka. Lidaalika waxaa la yidhi way imtixaantay, dee macallinkaa Ilaahay waa ku bixiyey, wuxuu yidhi way ii soo gashay, kadibna niqaab intay soo xidhatay, awal way iman jirtay, ayay ilmihii kaxaysatay. Markaasaan iyadoo albaabka taagan ayaan ku yidhi, Ilaahay waa ila kulmeeyo, halkeed geynaysaa ilmaha? Anaa dhalay, dee anuu hooyadii soo kaxayn jiray tay mateeda oo tii aan garanay mateeda, ama niqaabka iska qaad ama waxaan ku gartay ii sheeg. Niqaabkii bay iska haogtay, iska haogtay waaba iyadii. Markaasay tiri, waxaan saa u sameynay waanan ugu talagalay inaan ogaado inaad ilmahaygan la socotaan meeshuu marayo iyo xilliguu baxayo, cidda kaxaynaysa iyo inaadaan ogeyn. Marka macallinka waxyaalo badan baa kaga iman kara ilmihi. Waxaa laga yaabaa inay laba isiryadaan oo baabuurkii ama baskii sugayeyba ay qaarkood uu waxyeelo ama iyaga wax isgaadhsiiyaan. Lidaalika waxa ugu horreeya waxa weeyaan in nidaamka ay ku baxayaan qofka maamulku si gooniyana u ishraafo, macallimiintuna guud ahaan ay u yeeshaan.
Dhanka kale iyaguna waxaa hadalka iska daba maray guddoomiyaha ururka Siraaj iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a xubnaha ururkaasi.
Iyo marti sharafka iyo maamulayaasha iyo culimada kelimaadka inoo jeedisay intaba, waxaan leenahay iyaguna waqti qaaliya inoo soo horeen, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Yaasha uga tago ee wixii su-aale runtii ay qabaan ay ku waajahaan maamulka, waayo mas-uuliyad kasta iyo hawl kastoo lahayo bini aadam baynu iska nahay. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in wax tabasha ay jirto. Marka maamulayaasha waxaan uga tagayaa wixii su-aal ay hayaan inaan kusoo dhaweeyo insha Allahu tacaala. Wajasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Culimada sharafta leh iyo maamulayaasha sharafta leh ee dalladda ama jamciyadda magaceegu halkaa uu ku qoran yahay, Munadamatu Siraaj likhidmati alqur'aani alkariim, ku bahoobay ee diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ku walaaloobay, inaan u mahad celinno, soo dhoweyno, anigoo ku hadlaya afka guddida jamciyadda. Macdirana waan kolley kelmadaydu way ku jirtaayo inaan dadka walaalaha iyaga sharafta leh aan weydiisano saamax wixii naga xumaaday, wakhtiga hadduu yahay iyo xagga habsocodka barnaamijka iyo dhammaan waxyaalaha akhtaada jirta, in aan weydiisano inay nacafiyaan, saamixuunana inay nacafiyaan insha Allahu tacaala. Lastu sheekhan, sheekh miyihi anugu, waxaan ahay mucallim ama qofka dadka ugu aqoon yar ugu daciifsan. Marka anoo naftayda xaqiraya oo Ilaahay subxaana wa tacaala mudnayn halkaa aan taaganee ka hadlaya inaan soo istaago, cilmina aan u lahayn, oo culimmada weedhahoogii ama wanaagga ay kutubta ku qoreen ay ahayd: waljaahiluuna famowta qabla almowta himu waalcaalimuuna wa in maatuu faaxiyaa.
Ay ku taalo dacwadeeda iyadana markaa mas-uuliyad weyn baa inaga saaran, waayo waa isha keliya ee markaa u baxaysa, loo baahan yahay inay markaa wax ka beddesho. Waxaa kaloo markaa mas-uuliyad inaga saaran tahay munadamadan iyo jamciyaddan marka aynu iskugu nimid, iyadana mas-uuliyad baa inaga saaran, oo qof kastaba sidiisay mas-uuliyad uga saaran tahay siduu markaa u kobcin lahaa ee uu markaa u horumarin lahaa. Waxaa suurtagal ah kelmad aad tidhi inay markaa iyada aawadeed nuqsaani ugu timaado. Waxaa suurtagal ah ficil aad samaysay in niyad jab a markaa uu kaga yimaado raggii markaa waday. Waxaa suurtagal ah dhiirigelin aad bixisay in markaa maxaanahay wax badan ay ku qabsoomaan. Marka inaynu dhiirigelinno, garab istaagno, aynu garab iyo gaashaan u noqonno, iyadana markaa waa mid aynu isku baraarujinayno.
Ugu dambeyntii, markii uu soo gabagaboobay tababarka ururka Asraaj ee kulmiyey 55-ka madarasadood, waxaa shahaada sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid a maamulayaasha 55-ka madarasadood ee ku midoobay ururka Alsiraaj ee ka jira magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, iyo sidoo kale sawirqaado sare Cabdalle Maxamed Cabaas, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.